Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa ka warbixiyey kulan maalmihii ugu dambeeyey u socday maayirada iyo guddida nabadgelyada ee golaha wakiilada. Kulankan oo lagaga hadlayey wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee Somaliland.
Waxaa maanta halkan aanu ku qabannay oo noogu qabsoomay shir ay baarlamaanka, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee baarlamaanku ay ku qabteen, shirkaasoo la tashi ahaa oo ka socday dhinacyo badan, dhammaan dowladaha hoose dalka oo dhan, maayiradooda ama maayir ku-xigeenadooda. Run ahaantii intii ka timi barasaabada, intii ka timi run ahaantii iyo civil society-ga iyo meeyaro horeba. Waxaanu ahaa xeerka xeer number 23 amendment lagu sameynayo xeerka. Run ahaantii waana ka arkaysaanoo waa arkayseen 2 cishuu socday seminaarkaasi, maantana wuu soo dhammaaday. Waxaana laga war sugayaa guddidaasi sida ay u horgeyso run ahaantii baarlamanka haddii ilahaydhaa iyo baarlamanku xeerkaa waxay ka yeelaan. Annaguna waa awooddii u sarraysay dalka ee xeerdejinta, wax allaaliya waxa ka soo baxa dee annagana waa sharci oo sida horeba u ahaa xeerku waxa uu ahaa ayaan annaguna markaa raacayna haddii ilahaydhaa. Maanta maxay idinla tahay iyo maxaa ku daraysaan, maxaa ka dhimaysaan ayaa run ahaantii maanta ahayd. Waxaanu ku daraynay, waxaanu ka dhimaynay, qoraallo waanu ku gudbinay, orallo waanu ku gudbinay.
Dhinaca kalena maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu qaar ka mid ah iskuullada dowladda ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey agab nadaafadeed, agabkani oo qayb ka noqon doona bilicda caasimadda.
Maanta se waxaanu ku sii wareejinaynaa oonu sanadka cusub ku sagootiyeynaa in aanu 45-kaa iskuul ee nalagu wareejiyey eenu markii u horreysay aanu soo jeegaraynay mid kasta waxay u baahan yihiin. Kow ay ka noqotay horta bal in qalabkii dowladda hoose ay ku wareejiso qalabkii nadaafadda ama lagu nadiifinayey. Item kasta yihiin 500 iyo intaasoo item weeyaan. Kulli waxaanu ugu talagalnayna waxa weeyaan in aanu u siino un iskuulladaas laba laba, saddex saddex iyo intay u heli karayaan.
Dowladda hoose lagu diyaariyey qalabkii nadaafadda ee iskuullada primary schoolska ee ay dowladda hoose la wareegtay, iskuulladaasoo tiradoodu dhan tahay 45 iskuul. Halkan waxaa ku sugan qalabkii nadaafadda, haddii ay tahay foostooyinkii oo iskuul waliba yeelan doono laba xabo kuwa waaweyn, iskuullada yaryar ee koonayaasha magaaladuna xabad xabad yeelan doonaan. Sidoo kale qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran, hadday tahay sidaad aragta iskoobayaashii, qalabkii masaxaadda, baaldiyadii iyo wixii la mid ah, kuwaasoo tiradoodu iyaduna dhan tahay 550 item ayaa halkan ku sugan. Sidoo kale waxaa iyadana diyaarsan oo aan qaybinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo 134 kuraasta iskuullada ah ee nooca deskiga ah ee isku dhegsan.